Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda Star FM caawa idiin diyaarisay. Waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya qarax bamgacmeed oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Madaxweynaha Hirshabeelle oo guddoomiyeyaasha goboladaasi faray in ay deg deg ugu gurmadaan dadkii uu saameeyey daadadkii ka dhacay Qardho. Somaliland oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xihan magaalada Hargeysa. Maamulka Puntland oo guddi u saaray gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka roobabka, waa daadadka iyo roobabkii ka da'ay degmada Qardho. Maamulka Hirshabeelle oo ka digay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada maamulkaasi. Deeq raashin ah oo loo qeybiyey dad danyar ah oo ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askarigii ugu horeeyey ee ka tirsan ciidamada AMISOM oo laga helay cudurka coronavirus. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah dibadbaxyo saameeyey bangiyada oo ka dhacay dalka Lubnaan iyo waddanka Malaawi oo lacaga siinaya dadka saboolka ee waddankaasi. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2020. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaasoo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowno. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafiko ayaa bamgacmeed lagu weeraray maanta, taasoo ka dhalatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bamgacmeedkaas ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Balaagsii ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in goobta ay ka baxsadeen kooxdii ka dambeysay weerarkaasi. Waxaana dad goobjoogayaal ay sheegeen in weerarkaas ay ku dhaawacmeen shan qofood oo dad shacaba u badan, kuwaas oo maraya halka uu bamka ka dhacay, waa qaraxa bamka uu ka dhacay, iyo kuwa la socday gaari nooca dadweynaha ah. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maanta Degmada Shibis ee gobolka Banaadir ciidamada ammaanka ay ku toogteen nin dhalinyaraha oo la sheegay in uu damacsanaa in uu geysto weerar bamgacmeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubnaha isbahaysiga isbedeldoonka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahintan haya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii khilaafka uu kala dhexeeyey ee ka dhashay doorashooyinka Jubbaland ka dhacay bartamihii sanadkii hore ayaa waxa ay maanta kusoo laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyeen xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka hadleen heshiiska ay ku gaareen magaalada Kismaayo, iyagoona fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in wakhti walba ay wadahadal lagu xalinayo waxyaabaha kala aragti duwanaanta u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii u tanaasulay danaha Jubbaland, isagoona sheegay in xuquuqda Jubbaland ay tahay mid loo siman yahay. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe hadalkiisa ku daray inay diyaar u yihiin wadahadal meel kasta iyo goor kasta oo ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayuu ku booriyey inay qaadato doorkeeda wadahadalka Jubbaland, isagoona sheegay in dowladda looga baahan yahay isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa laba xaaloo kale inaan ka hadlo. Mid waa dowladda federaalka ah, maalin dhaweydna waan ka hadlay, mar walba heshiis baan diyaarunahay iyo wadahadal. Dowladda federaalkii ha garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran. Sideedaba haddii la idhaha laisla guriyo nina meel ma gaadhay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo lana isku ixtiraamo, taasaa asala. Dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinayo ee waalidnimo, ha u hoggaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buubay. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, mar adag bay sii maraysaa. Doorashooyinka iyo waxa la gelaya iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado laga wada shaqeeyo. Annagu diyaar baan lehay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadalka, ha timaado in la wada xaajoodo, ha timaado qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo.
Cabdirashiid Xidig oo mar Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, balse wadahadal muddo dheer qaatay kadib Nairobi kulan uu kala yeeshay madaxweynaha Jubbaland oo tanaasulay danaha Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay soo farageliso arrinta Jubbaland, islamarkaasna ay qeyb ka noqoto dhammaystirka heshiiska lagu gaaray magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay u dhagan nugushahay islamarkaasna ay u dabacsan tahay dowladda dhexe oo ay qeyb ka noqdaan wadahadalka lagu dhammaynayo khilaafkii jiray.
Waxaanu maanta idin wadnaa is-afgarad iyo tanaasulaad iyo heshiis dhab ah in laysu samro, laysu dulqaato, tanaasulaad la sameeyo. Xaaladan maanta lagu jiro caalamkii oo dhan, qolooyinkii xoogga isbidayey iyo kuwii tabarta yaraaba mid kaba dhigay. Waxaan rabaa marka isbeddel doon inay qaataan oo maxaanku idhaahdaa fahmaan oo ay la yimaadaan dowladda federaalka. Waxaan ugu baaqayaa anagu dowladda federaalka, dabcan anigu waa ka mid ahay, meeshaan ma kala maaranto Jubbaland iyo maxaanku idhaha federaal ma kala maarmaan. Waxaan rabnaa sidaan horeba u sheegnay, qoraalkana ku qorayd, in aynu hor kacno innaga oo dhan in khilaafkaas meesha laga saaro, isfaham darradaas meesha laga saaro, lala yimaado beij cusub oo lagu wada shaqaynayo oo laysugu tanaasulayo. Jubbalandna ay la imanayso inay u nuglaanayso oo u dabacsanaanayso dowladda federaalka. Baaqee ugu dambeeya aan u diraya beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinayaa taageeradii ay taageereen heshiiskii aanu ku soo gaarnay magaalada Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa guddoomiyaashiisa maamulada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxa uu faray inay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka ay saameysay fatahaadii iyo daadadkii ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday daadadkii kusoo rogmaday degmada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas oo ay ka dhaceen daadad kusoo rogmaday, asigoona Eebbe ugu baryay dadkii dhintay naxariistii janna. Waxaana dhanka kale uu amray guddiyadii horey ugu dhisnaa magaalada Beledweyne iyo Jowhar ee Hirshabelle inay ka qayb qaataan u gurmashada dadka walaalahood ah ee ku harqaday daadadka ku dhuftay magaalada Qardho.
Ramadaan kariin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magaceygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalahan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiinna, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haaye intaba adinkaa ka gacsarayn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaalaa, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeya oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaanna Hirshabeelle qabsaday. Annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexayso ka jawaabayno ayaan tacsidaas idila qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaargaroow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahaay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho, gaar ahaan dhallinyarada, jiilka dhallinyarada ah oo qaar badan oo ay ila soo xiriireen galabta oo ay abaabulkii ay bilaabeen. Waxaan ayagana ku bogaadinayaa waddankan dhallinyarada iska leh, dhallinyaradoona u hari doonaa. Wixii walaaltinimo iyo wanaag iyo xiriir aad muujisaan labada dhinac adinkoo idii hari doonaa. Dhallinyarada waa bogaadinayaa. Waxaan farayaa labada gobernatoore, gobernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo kan Shabeellada Dhexe Axmed Faal, inay abaabulkaas dhallinyaradu gaar ahaan ay wadaan iyo guddiyadu ay wadaan inay hormuud ka noqdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in caabuqa coronavirus laga waayay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay xabsigii uu ku xirnaa. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in wariyaha uu la xanuunsanayo caabuq cunaha ku dhaca, balse lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiim ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaato ah oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayno ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay.
Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Maamulka Puntland ayaa guddi u saaray daadadkii ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Qardho ee maamulkaasi Puntland. Sucaad Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahintan inoo haysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ballaaran ee ay yeesheen roobabkii daadadka watay ee ka da'ay degmada Qardho ee gobolka Bari, kaas oo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo barakac xoogan iyo burbur hantiyadeeda, isagoona madaxweynaha Puntland magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Qardho ee gobolka Bari. Guddigan oo ka kooban 24 xubnood ayaa laga soo xulay xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo bilaabi doona howlo loogu gurmanayo shacabka Qardho, kuwaasoo saameyn baan ku yeeshay dadka ku nool magaalada Qardho ee gobolka Bari, kuwaasoo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka, gudoomiye wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo macdanta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska, agaasimaha guud hay'adda Xamda, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, la taliyaha madaxweynaha Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, Xildhibaan Axmed Salaad Jaamac Diiriye, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Bare, siyaasi Cali Cabdi Awaare, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka Karkaar, gudoomiyaha degmada Qardho iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsana maamulkaasi, kuwaasi oo dhammaantood loo xirsaaray inay door weyn ka qaataan dadka uu saameeyey roobab mahigaan ah uu ka da'aya magaalada Qardho ee gobolka Bari.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulle Isgowe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar waxa uu ka digay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeya deegaanada maamulkaasi, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay ka hor inta uusan webiga fatahaad sameynin in la sameeyo taxadir iyo biyo xireen, maadaama uu iminka webigu uu biyihiisa aada u sii kordhayo.
Waa la hubaa in maaragta uu biri uu fatahaadayo webiga. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ku nool webiga labadiisa gaar in ay biyahan ka taxdiraan, tuulooyinka ku teedsan webiga labadiisa gaarna in ay feejignaadaan, gaar ahaan meelaha la og yahay ee buqooyinka ay ka bixi jireen hore ay ka bixi jireen. Haddii uu webiga biyo keeno in la waardiyeeyo, waardiye laga qabto. Tuulo kasto dhulkeeda iyadaa mas'uulka ah. Tuulooyinka waa naqaanaa, tuulo ka tuulo ayaa sohoma ay leeyihiin. Tuulo walba wixii wejigeeda ah in ay waardiyeyso, haddii arkaayaan wax ka tan badanna ayna soo wargeliyaan. Jawaano, xarar, xoog, wax alla wixii ay ku baahan yihiin diyaar ayaan ulanahay.
Deeq raashin ayaa loo qeybiyey qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Maxamed Sheekh Lafageri ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
Hay'adda samafalka ee Salaam Foundation ayaa maanta raashin kaalmo afurina oo isugu jiray berihiis, saliid iyo timir ugu qaybisay degmada Beled Xaawo 55 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah dadka raashiinka loo qaybiyey ayaa hay'adda Salaam uga mahadceliyey raashinka afurinta ay u qaybisay xilli baahi badan ay u qabeen, sida ay sheegeen.
Magacayga Maxamed Maxamed Samow baa layidhaha. Waxaan joogaa degmada Belxaawo. Waxaana la siiyey bariid, timir, saliid. Hay'addana siisay Salaam waan u mahadcelinayna. Baahi aad aad baan qabnay, aad aad dad aan xoolaa lahayn ama soo barakacay baan ugu badan yahay dadka.
Magacayga waa Qureysho Cali Iimaan oo Buulaxaaba ku nool. Raashin baa nala siiyey, timir, saliid, bariis baa nala siiyey. Way mahadsantahay hay'adda na siisay Salaam aana siisay, way mahadsan tahay. Baahi weyn baan u qabnay oon u baahannahay. Anigu hadda laba qoys baan ahay, qoysaan helay.
Anigoo Aadan Cadow Cabdi, hay'adda Salaam waxayna siisay raashin, raashinkaas oo ah bariis iyo saliid iyo timir.
Haddii in ka badanna waanu ka rajaynaynaa, Ilaahay baana mahad, hay'addaas aad baan ugu mahadnaqaynaa. De baahi waa loo qabay oo waddanka cudur corona la yidhaha balaayaa la sheegayey oo isku socod ma jira, dhibka waa iska fara badan yahay. Dadkaasu arrintaas soo dhiibay, Ilaahay beddelkooda qabar ha siiyo, beddel khayr qaba. Annagana wax ka badanaan ka rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Sheekh Aadan Axmed Kaalmooy waa wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Salaam Foundation. Waxa uu sheegay ammaanadii Salaam ee usoo dhiibtay sidii loogu talagalay inay u gaarsiiyeen dadkii ugu mudnaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan walaalaha mu'asasata Salaam maanta 55 qoys halkan raashiin afurina halkan, macnaha 55 qoys oo dadka runtii aad u tabaalaysana, si hadda muuqaalkaba aad ka arkaysaan, dadkaasoo runtii aad u dhibanaa oo maaragtay runtii u baahnaa, xilli adagna ku soo aaday oo xilli roob uu jiro oo runtii raashiinkii macaashadda aad u adag yihiin. Sidoo kale cudurkii baa jiray oo corona oo isna isu socodkii iyo shaqaali iyo shaqadii iyo hawshii o dhan ba hakiyey. Saa awgeed runtii aad iyo aad bay maaragtay runtii ugu baahnaayeen, waana la soo gaarsiiyey maasha Allah deeqdii iyo sadaqadii aad la soo baxdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay inuu miisaankiina xasanaadka ku kabo. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Marka insha Allahu sidii maaragtay loogu talagalay bayna ku baxday, walxamdu lilah. Marka waxaan leenahay walaalaha mu'asasa Salaam, ajir badan baad shaqaysateen xilli Ramadaan, xilli adag oo dadka runtii u baahi maarata baahi weyn u qabeen baad ku soo aadiseen. Jazaakum Allahu khayran. Intaa in ka badanna waa idinka filaynaa haddii Alla ka dhigo inaad dadka soo taarataan. Mu'asasadana insha Allahu siday tahay bay u gaarsiinaysaa sida hadda idiin muuqato. Qof waliba wuxuu xaq u lahaa baa la gaarsiiye oo lagu sallimay.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamudullah Fakir, warbaahinta Star, Beled Xaawo.
Askarigii ugu horeeyay ee ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa laga helay cudurka coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mahad Cabdi Xasan.
Askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga helay cudurka coronavirus. Askarigan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo ka tirsan AMISOM oo laga hela cudurka COVID-19, waxa uuna u dhashay dalka Uganda, sida aynu ka xiganay ilo wareeda ka tirsan ciidamada AMISOM. Askarigan ayaa ka howlgeliyay dekeda magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqeedu aada u badan yahay. Sida aynu ka helnay xogta, askarigan kama bixin Soomaaliya muddo 6 bilood ah, waxaana la aaminsan yahay in cudurkan uu ugu dhacay intii uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ila ka tirsan ciidamada AMISOM oo diiday in magacooda la sheego ayaa intaasi ku daray in howlgalka AMISOM uu qaaday tallaabooyin caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronavirus. AMISOM ayaa xarumaha ciidamadeeda ka dhaqangelisay wacyigelin joogto ah, goobo karantiin iyo goobo lagu farxasho si loo dhowro badqabka ciidanka. Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan laga diiwaangeliyey 528 kiis oo COVID-19 ah. Dhimashada ayaa gaaraysa 28 qof, halka 19 qof kalena ay kasoo bogsadeen, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Wararka inaga soo gaaraya dalka Lubnaan waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu bartilmaameedsanayay bangiyada dalkaasi ku yaala. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dab la qabadsiiyey ugu yaraan 12 bangi oo mudaaharaadyaashu ay habeenkii labaad ee xalay ay weerareen. Dadka dhigayay ayaa ka caraysanaa xaaladda dhaqaale ee waddankaasi oo hoosudhac ku jiro. Boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa waddooyinka iskugu tagay. Saraakiisha ammaanka ayaana qaar ka mid ah gacanta ku dhigay dadkii banaanbaxa dhigayay, iyagoona saraakiisha isku dayayay in ay kala eryaan banaanbaxayaasha. Dowladda Malaawi ayaa bilowday barnaamij lagu doonayo in lagu caawiyo 1 milyan oo qofood oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee dalkaasi oo uu saameeyey fayraska corona. Madaxweynaha dalkaasi ayaa Talaadadii sheegay in qoysaskani ay heli doonaan min $40 bil kasta laga bilaabo bisha May, iyagoo loo soo marin doono teleefanadooda gacanta. Warkii oo dhegaystayaal aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.